Wararkii ugu dambeeyey ee ka soo kordhaa xanuunka coronavirus ayaa waxaa si xawliya dunidu ay uga hadalhaysaa meel kastoo ay joogto, iyadoo xaalad weynna laga cabsi qabo fiditaanka xanuunkaasi. Haddaba, waddanka Maraykanka, macadka daawooyinka soo saara ee Medicago ayaa shaaciyey in uu diyaariyey dawooyinka tallaalka oo tijaabo ah oo lagula tacaalayo caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Waxaana sidaasi warbaahinta u xaqiijiyey maamulaha guud ee macadkan soo saara daawooyinka. Maamulaha guud ee Medicago, Doctor Bruce Clark, ayaa yidhi: "Dhaqdhaqaaqa uu horumarkiisu bilowga yahay ee COVID-19 wuxuu u sabab u yahay kartida iyo miisaankayaga ku salaysan geedka, kaasoo awood u leh inuu soo saaro tallaal iyo xalka ka hortagga halista si looga hortago khatarta caafimaad ee bulshada. Awoodda soo saarista tallaalka tijaabada 20 maalmood gudahood kadib helitaankii hidda-wadaha ayaa ah mid muhiim u ah kala soocidda tiknolojiyadeenna la xaqiijiyey. Tiknolojiyadani waxay awood u siinaysaa kor u qaadista xawaare aan hore loo arag si looga hortago COVID-19. Shirkaddu waxa ay soo saartay tijaabo heer daraasaadka baadhista ah oo ka dhan ah H1N1 19 maalmood gudahood 2009. Xilli dambe 2012 waxa ay soo saartay 10 milyan oo qiyaasood oo ah tallaalka hargabka lagu talagalay hay-adda mashaariicda sare ee cilmi baadhista ee DARPA oo muddo bil gudaheed. Sanadkii 2015-ka, Medicago waxaa kale oo ay soo saartay la dagaalanka anti Ebola monoclonal antibody cocktail oo loogu talagalay hay-adda cilmi baadhista iyo horumarinta biomedical. Dhanka kale, warbixin ay soo saartay hay-adda caafimaadka ee adduunka 15-kii Maarij oo maanta ah waxa ay ku sheegtay in Yurub ay tahay xudunta xanuunka coronavirus, xilli ay dalal badan oo dunida ah la tacaalayaan xakamaynta faafitaanka fayraskan, islamarkaana ay xidhayaan xuduudahooda iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiyada. Hadalka WHO ayaa yimid iyada oo tirada dadka uu ku dhacay coronavirus iyo dadka u dhimanayaba ay sii kordhayaan dalalka qaaradda Yurub. Tedros Adhanom oo ah madaxa WHO ayaa sheegay in qaaradda Yurub ay haatan soo warinayso kiisas iyo dhimasho ka badan isku geyn dunida inteeda kale marka laga reebo Shiinaha. Wuxuu ku tilmaamay dhacdo naxdin leh, isaga oo ka digay inaysan suurtagal ahayn in la sheego goortuu fayraskani uu hoos u dhici doono adduunka oo dhan. Ilaa intii uu coronavirus ka dilaacay dalalka Shiinaha bishii Disembar ee sannadkii hore, in ka badan 143,400 oo kiis oo bukaan uu haleelay ah ayaa laga soo wariyey 135 dal, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee AFP. Dadka uu cudurkani dilay oo marba marka ka dambaysa sii kordhaysa ayaa haatan maraya in ku dhow 5500 oo qof. Wadamada uu cudurkani dhibaatada ugu daran ku hayo ayaa kalaa Shiinaha oo ay ku geeriyoodeen 3176 qof, Talyaaniga oo ay ku geeriyoodeen 1266 qof iyo Iiraan oo ay ku geeriyoodeen 611 qof. Haddaynu intaa kaga imanno warbixintaasi hay-adda WHO ay ka diyaarisay xaaladda guud ee xanuunka coronavirus iyo khatarta uu ku hayo caalamka intiisa badan. Bal aynu iminkana eegno madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa laga waayey cudurka coronavirus kadib markii laga baadhay cudurkaasi, sida uu sheegay dhakhtarkiisa ka howlgala madaxtooyada Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa cudurkaas laga baadhay kadib markii xubno ka tirsan wufuud ka socotay dalka Baraaziil oo dhammaadkii usbuucii hore uu Florida kula kulmay laga helay cudurkaasi. Fabio Wingard oo ka mid ah gacanyarayaasha madaxweynaha dalka Baraaziil ayaa ka mid ahaa dadka laga helay cudurkaasi. Madaxweyne Trump oo da'diisu tahay 73 sanno jir ayaan iskarantinimayn shirkaasi kadib, waxa uuna ku dooday in uusan qabin astaamaha cudurkaasi, balse kadib markii su'aalo badan lagu weydiiyey shir jaraa'id oo uu ku qabtay Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyey ayaa Trump waxa uu sheegay in uu cudurkaasi iska soo baadhayo. Dhakhtarka gaarka ah ee Aqalka Cad, Sean Conley, ayaa sheegay in Jimcihii baadhitaan lagu sameeyey madaxweynaha, natiijada baadhitaankaasina la helay shalay oo Sabti ahayd, taa oo muujisay in madaxweynuhu uusan qabin cudurkaasi. Dowladda Maraykanka ayaa shacabkeeda kula talisay in qofkii la kulmay ama taabtay qof la xaqiijiyey in uu ku dhacay cudurka coronavirus ay tahay in 14 maalmood uu iskarantinimeeyo. Ilaa haatan in ka badan 2700 oo qof ayaa la xaqiijiyey in dalkaasi uu ku soo ritay cudurkani, halka 54 qof ay u dhinteen. Jimcihii lasoo dhaafay ayaa Madaxweyne Trump waxa uu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah, waxa uuna la dagaalanka cudurkani u qoondeeyey 50 bilyan oo dollar. Wangart oo dhanka warbaahinta u qaabilsan madaxweynaha Brazil Jair Bolsonaro ayaa soo bandhigay sawirro uu la galay Madaxweyne Trump, balse maalmo yar kadib kulankaasi ayaa Welgard waxaa laga helay cudurka coronavirus. Xubno kale oo ka tirsan wufuuddii reer Brazil ee la socday Madaxweyne Bolsonaro oo Trump kula kulmay Mar-a-Lago ayaa iyagana laga helay cudurkaasi, waxaana ka mid ah Karina Cova oo ahaa garyaqaan, Nelsinho Trad oo ahaa xildhibaan iyo Nestor Foster oo ah safiirka Brazil u fadhiya Maraykanka. Duqa magaalada Miami Francisco Suarez oo isna la kulmay Wangard ayaa Jimcihii la shaaciyey in laga helay cudurkaasi coronavirus. Xubnahan wafdigaasi ka socday Brazil ayaa waxa ay sidoo kale la kulmeen gabadha uu dhalay Trump ee Ivanka Trump, saygeeda Jared Kushner iyo Rudy Giuliani oo ah gacanyarihii khaaska ahaa. Mas-uuliyiinta kale ee laga helay ama looga shakiyey cudurkani ee dunida ayaa horaantii usbuucan ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau waxa uu shaaciyey inuu iskarantinimaynayo muddo 14 maalmood ah, kadib markii xaaskiisa Sofia Georgia Trudeau laga helay cudurka aafeeyey dunida. Xaaska ra-iisul wasaaraha dalka Spain Begoña Gomez ayaa iyana la xaqiijiyey in cudurkaasi uu ku dhacay, arrintaa oo sababtay in ra-iisul wasaare Pedro Sanchez uu iskii isku karantiinimeeyo. Dalka UK, wasiirka caafimaadka dalkaasi Nadia Dores ayaa cudurkaasi laga helay, waxayna sheegtay in ay iskarantinimaynayso. Bishii lasoo dhaafa ayaa ku-xigeenka wasiirka caafimaadka dalka Iiraan Harji waxaa laga helay cudurkaasi coronavirus. Iiraan waxa ay ka mid tahay wadamada uu faraha baas ku hayo cudurkani, waxaana ilaa haatan u dhintay in ka badan 600 oo qof. Bal iminkana waxaynu eegi doonaa balqaaradda Afrika. Dowladda Jabuuti ayaa goor dhoweyd waxa ay soo saartay war saxaafadeed, kaasoo ay ku sheegtay inay gebi ahaanba isku socodkii duulimaadada rayidka ahaa ay joojisay, iyadoo dowladda Jabuuti ka cabsi qabta xanuunka coronavirus, kaasoo qayb ka ah xakamaynta isku socodka dunida. Haddaba marka laga yimaado Shiinaha oo la aaminsan yahay inuu yahay meeshii uu ka dhashay, waxa uu dhibaato weyn ka hayaa qaaradda Yurub oo ay ku nool yihiin Soomaali badan oo dalka oo xilliyadani fasax ku yimaada guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Waxaa sidoo kale kiiska la xaqiijiyay dalalka Itoobiya iyo Kenya oo daris wadaaga yihiin guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Kasakow in dadka Soomaalida ay labadan dal aada ugu safraan, haddana waxaa dalka Soomaaliya ciidamo badan ay ka joogaan waddamadaasi. Waxaa kale oo Itoobiya iyo Kenya ka yimaada qaad, kaasoo la keenay deegaanada Soomaalida, gaar ahaana Somaliland, Puntland iyo koonfurta Soomaaliya. Haddaba maxaa la gudboon dhammaanba bulshada qaybaha kala duwan ee Soomaalida si looga gaashaanto cudurkani sida saalkaa ku faafaya? Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabaynaynaa qormadii aynu ku eegaynay xaaladda guud ee cudurkani ku faafay dunida iyo khatarta uu ku hayo bulshooyinkii kala duwanaa ee ku noolaa caalamka intiisa badan, iyo wararkii ugu dambeeyey ee xanuunkan caabuqa ee coronavirus iyo warbixinihii laga soo saaray.